Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Su'aal baa waxay odhanaysaa uu ruux soo qoray: ma u bannaan tahay qofka muslimka ah inuu markaa umuurahan saddexda ah, garashada Allah uu garanaayo, nebigiisana Muxamed ana sala allahu alayh wasalam uu aqoonsanaayo, diinka islaamkana uu aqoonsanayo oo garanaayo, inuu markaa taqliid markaa ku qaato oo ku yacni markaa ictiqaadiya, ma u bannaantay? Marka ruuxaan cilmiga lahayn ee ashyaada marka waxaa sidii loogu sheegay u rumeeyaa muxuu noqonayaa? Jawaabtu waxay tahay, marka la sheegaayo la odhanaayo waa inuu cilmi u yeeshaa, sharti maaha tafsiil inuu u yaqaanaa, sharti maaha. Shartina maaha inuu nusuusta akhrin karaa, waayo dadku waxay u qaybsamaan culamo iyo caamo ayay u qaybsamaan. Dadaan dalabatu cilmiba ahayn baa jira oo majoritiga muslimiinta ah, oo iyagu markaa waxa weeye wixii ay sharci ahaan markaa loo baray yacni sideeda u qaadanaya, u ictiqaadinaya, uguna camal falaya, laakiin iyagu markaan adilada akhrin karin. Lama odhanaayo iimaankooda asixi maayo, la odhan maayo. Ictiqaad jaazima hadday kula yimaadaan ashyaada markaa loo sheegay oo ay ogaadeen diinkii rasuulka sala allahu alayh wasalam inay ka mid tahayna, hadday caqiideeyaan oo ku camal falaan ictiqaadan wa camalan, waa ku badbaadayaan. Marka Allah uu yidhi faclam annahu laa ilaaha ila allah, yacni ijmaalan markaa ruuxu inuu u garanaayo ayaa markaa asalka ku filan. Yacni ictiqaadka markaa asalka uu ictiqaadinayo, yacni waxaa ku filan cilmi ijmaali ah oo uu garanaayo ilaaha xaq lagu caabudaa inuu Allah oo keliya yahay, cibaado oo dhanna Allah inuu xaq leeyahay, cid kale in la caabudana aynay bannaanayn. Taas yadaa waa inuu aqoonsadaa, Allahna waa inuu marka waxawa gartaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal cilmi tafsiiliya ma aha inay markaa shardi tahay, ee yakfiihi lijmaal, ijmaalkaa ku filan. Nusuusta inuu sardin karo akhrin karaana shardi ma aha, shardi ma aha. Taqliidkana waxaa la yidhahdaa shayga marka la aqbalo oo la qaato biduuni daliil, laakiin markuu ruuxu og yahay adille inuu leeyahay oo waxa weeye qur'aanka iyo xadiiskuba sheegeen oo nebigu la yimi calayhi salaatu wasalaam, ama shayguba uu yahay macluum min addiin bidaruura, yacni ictiqaadka la ictiqaadinayo taqliid lagu sheegi maayo. Taqliid waa maxay? Waa qabuulu man laysa qawluhu xujatan bigayri macrifatin lidaliili. Cidaan qowlkiisu xujo ahayn in la aqbalaa la yidhaahdaa, iyadoo markaa wax daliila aan loo ogayn oo loo garanayn. Laakiin haddii la ogsoon yahay yacni qur'aanka iyo xadiiskaba arrinkaasi inuu ku sugan yahay ama macluum min addiin bidaruura yahay, yacni markaa sidaa ruuxu aqoonsado oo garanaayo, sidaana markaa ku caqiideeyo ama ku camalfalo, yacni markaa taqliid inuu ku camalfalay ma noqonayso, iimaankiisuna waa asaxayaa waana ku badbaadayaa. Tafsiilka inuu sii bartaa waa kamaal, way fiican tahay, waana shay marka waxa weeye marka loo baahan yahay in lala yimaado si mufasala marka inuu barto. Marka kamaalkaas ciddii weydaa lama odhanaayo iimaankoodu asixi maayo, la odhan maayo, laakiin ictiqaad jaazima waa inuu la yimaadaa oo yaqiini ah waa inuu markaa la yimaadaa. Su'aaluhu kolley haddii darsiga ayna khusayn mawdicyo kale ay ansab ku yihiin, waayo wakhtigu inagu yar yahay, saas aawadeed wakhtigu ma aqbalaayo yacni maqaamu as'ila. Laakiin wixii darsiga fahamkiisa ka qayb qaadanaya ee iyadu markaa loo baahan yahay, ama waxaynu sheegno ishkaal galay ama wax la mid ah ama shay ku tacalluqa, taasoo kale waa suurtoobi kartaa. Wuxuu yidhi assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Ma la odhan karaa dad ayaa sheegta inay ogaadeen waxa uurka ku jira? Bimacnaa uurka waxa ku jira ma la ogaan karaa buu muraadkiisa u dhacaya. Waxa uurka ku jira waxay ka mid yihiin umuuraha ghaybigaa bay ka mid yihiin. Marka inuu noqon doono dhicis iyo inuu dhammays noqon doono iyo sida uu noqon doono iyo waxa uu la kulmi doono iyo nooca uu yahay, marka hore mid la garanayo ma aha oo dadku ay garanayaan. Laakiin marka laga dhigo yacni labya dhadig oo malaggii uu yidhaahdo rabbi adakarun am untha, Rabbigayow ma lab baan ka dhigaa mise dhadig? Oo la yidhaahdo ama markaa lab ka dhig ama dhadig ka dhig. Markaa dabadeed ghaybkii mutlaq ahaa waa ka baxay oo malaguba waa ogaaday. Ghaybkii mutlaq ahaa waa ka baxay. Malaguna marka waxa wayan uu qoro, yacni markaa yu'maru bikatbi arbaci kalimaat, bikatbi risqihi wa ajalihi, yacni waxa weeye risqiisa iyo ajalkiisa iyo camalkiisa waxaba uu qorayaa. Marka calaa kulli xaal, yacni tan ku saabsan marka lab iyo dhadig nooca uu yahay, hadda waxaa jirta aalaat marka waxa hooyada uurkeeda lagu eegaayo oo ay dhici karto dhakhtarku inuu arko yacni markaa xubinta, yacni markaa lab ama dhadig, xubinta taranka marka ilmaha uu arki karo. Marka aaladda noocaas oo kaliya waa wax lagu ogaan karo marka waxa weeye laga dhigo lab ama dhadig dabadeed lagu ogaan karo. Laakiin waxa weeye yacni haddii aan aaladdaa lagu ogaan miduu iska garan kara marka waxa ma aha. Marka waxay noqonaysaa yacni ghaybkii nisbiga ahaa ayay marka waxa soo gelaysaa. Haddii marka waxa weeye cid markaa aalad ku ogaatay ama ku aragtay ama wax la midi ay jirto, yacni waxa weye kama baxayso baabkii aynu sheegnay, markaa kama baxayso. Oo ghaybku wuxuu u qaybsamaa mutlaq iyo nisbi. Yacni hadda waxa weeye waxa markaa gidaarkan dabadiisa ku sugan iyo waxa jooga iyo waxay ku hadlayaan inaguma ogin, laakiin qofka joogaa dee waa arkayaa, waxay ku hadlayaanna waa maqlayaa. Haakada guryahan waxaa ku jira markaysa waxa ma ogin, laakiin qofka jooga markaa nisbadiisa hayb uma aha. Innaga laakiin nisbadeenna hayb bay inoo tahay, hayb bay inoo tahay. Haybka nisbigina waa jiraa, hayb baa lagu itlaaqaa. Ya yacni waatuu Allah yidhi falama khara tabayanat iljinnu an low kaanuu yaclamuuna alghayba maa labisuu fi alcadaabi almuhiin. Yacni haybkaa la sheegayana wuxuu ahaa mowtu Sulaymaan. Sulaymaanna dhimashada u dhintay waa min alghaybi nisbi, haybka nisbigaa bay markaa ka mid tahay. Marka calaa kulli xaal waxyaalaha caynkaasa ee markaysa waxaan yacni lagu ogaan karo, aalaad lagu ogaan karo markuu xasilay dabadeed, waxay markaa tahay mid waxaweeye aan ka hor imanayn qaacidadii marka aan ka hor imanayn aynu soo sheegnay. Qaacidada ku saabsan cilmulghaybka Allah baa la gaara, yacni kama hor imanaayo. Marka taana saas yadaa weeyaan. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Salaasatul Usuul ayaynu ku soo jirray. Waxaa inoogu dambeeyey masalada labaad, althaaniyatu ana allaha laa yardaa an yushraka macahu axadun fii cibaadatihi, laa malakun muqarabun walaa nabiyun mursal. Musanifku waxau yihi raximah ullah, masalada labaad waxay tahay ana allaha laa yardaa, Allah kama raalli aha, an yushraka macahu in lala wadaajiyo axadun cidnaba fii cibaadatihi, cibaadada isaga la caabudaayo cid in lala wadaajiyo oo shuraako lagala yeelo oo lala caabudo, Allah raalli kama aha. Laa malakun muqarabun walaa nabiyun mursal. Malak xagga Allah loo dhoweeyey iyo nebi la soo diray toonna in lala wadaajiyo oo lala caabudo Ilaahay raalli kama aha. Waayo cibaadadu waa xaq khaasa oo Ilaahay u gaara oo Allah la keliyoobay oo cid la wadaagta aynay jirin, cid in lala wadaajiyana aynay bannaanayn. Waddaliilu qawluhu tacaala, waxaa u daliila hadalkiisa Allah uu yidhi: wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Wa ana almasaajida, waxaa kaloo lay waxyooday in masaajiddu lilaahi Allah u sugnaatay, meelaha lagu sujuudaa Allah bay u sugnaadeen. Falaa tadcuu maca Allaahi axada, falaa tadcuu ha baryino ha caabudina, maca Allaahi Allah la jirkiisa axadan cidnaba ha caabudina ama ha baryina. Ducaa cibaada aw ducaa mas'ala, hadday ducaa cibaado ah tahay iyo hadday tahay ducaa barya ah hadday tahay midnaba. Masaajidda culammadu waxay ku fasiraan tafaasiir kala duwan. Bacdu ahlicilmi waxay ku fasireen almasaajid in looga jeedo arladoo dhan, waayo arladoo dhan masaajid bay inoo tahay. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu khasaa'istiisa ka warramaayey: wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuura. Waxaa layga yeelay arladoo dhan masjid, meel lagu tukado oo lagu sujuudo oo lagu tukadaa layga yeelay, wa tahuuran iyo wax lagu tahaaro qaato ayaa layga yeelay. Bimacnaa qofku hadduu biyo waayo ama biyihii isticmaali kari waayo, waa gagabaysanayaa, ciidda ayuu markaa ku gagabaysanayaa, ku boodhaysanayaa. Taas ayaa maqaamkii biyaha yacni isu taagaysa, markaa waa tahaara weeye, yacni markaa weeye. Arladana meel walba waa ku tukanaya, meel walba waa ku tukanaya. Meeshii wax caaridi u diideen, taasi waxay noqonaysaa shaygaa caaridkee u diidaa ka reebay. Haddii makaanku marka uu yahay Makaan markaa nijaasa hadduu yahay, ama marka uu yahay suuli hadduu yahay, ama hadduu yahay xabaalo hadduu yahay, ama hadduu yahay masjidu diraar hadduu yahay, kullu daalika waa umuur caarida, waa umuur soo darriday. Laakiin asalku muxuu ahaa arladoo dhani inay tahay masjid, makaan lagu tukado inay markaa tahay ayaa markaa asalku markaa uu ahaa. Marka arladu waxa weeye Allah bay u sugnaatay, Allah baa abuurtay. Falaa tadcuu maca Allaahi axada, Allah la jirkiisa cid kale ha ku caabudina. Oo waxa weeye kaannahu in la leeyahay haddaad doonayso cid kale inaad caabuddo, ilaahay arladiisa uga dhaqaaq, yacni arladiisa uga dhaqaaq. Yacni marka waxa weeye arladoo dhan Allah baa iskale, siduu keligii u leeyahay keligii u caabud oo cibaadada u keli yeel. Yacni markaa sidaas waa lagu fasiray. Weji labaad waxay tahay waa in la yidhahdo almasaajid waxaa loo jeedaa yacni acdaa'u sujuud, yacni xubnaha laga sujuudaa laga tilmaamaya. Oo wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa lay amray inaan ka sujuudo toddoba lafood, inaan ka sujuudo. Waa toddoba marka waxaa yani markaa yacni cudwi ama xubnood weeye. Toddobadaasi waxay yihiin wejiga jabhada in la dhigo, ilaa sanka in lala dhigo, yacni markaa xadiisku waa tilmaamaya, wa ashaara ilaa anfi, iyo labada markaa gacmood, yacni labada baabaco, iyo waxa weeye labada ruug, iyo labada addin caaradooda, oo waxa weeye faraha markaa la dhigayo. Waxaanay tahay weliba faraha in loo jeediyo siduu nebiguba calayhi salaatu wasalaam sunnadiisu ay ahayd, xagga qiblada in loo jeediyo weeye. Oo marka waxa weeye faraha addimada aan xagga ciddiyaha loo dhigin ama xagga markaa dhabarka aan loo dhigin, laakiin xaggay u cad yihiin loo dhigo, oo faraha addimadu ay u jeedaan xagga qiblada ay u jeedaan, xagga qiblada ay u jeedaan. Marka acdaada ama xubnahaasi laga sujuudaa Allah bay u sugnaadeen, ee markaa Allah cid kale ha kula caabudin, oo cid kale ha yacni markaa ilaahay cibaadada hawla iman, ee isaga u gaar yeel. Taana waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiray in laga tilmaamaayo masaajidda makhsuuskee gaarkaa ee buyuutullaahi ah, oo waxay gaaladii ahaan jireen kiniisadahooda iyo biyaca iyo sawaamicda inay markaa waxa Allah iyo cid kale ku wada caabudaan. Markaasaa waxaa la tilmaamaya, la odhanayaa yacni sidaa gaaladu, yacni yuhuudda iyo nasaaradu shirka ay ugula imanayaan meelaha cibaadada loo gaar yeelay oo Allah iyo cid kale ay ugu wada caabudayaan, idinku Allah iyo cid kale ha wada caabudine, Allah keligii caabuda oo cibaadada u keliyeeya. Calaa kulli xaal, kullu dalik waxaa laga qaadanayaa falaa tadcuu maca Allaahi axada, cibaadada Allah hayrkii la caabudaayo in la diidaayo ayaa laga qaadanaya. Nusuuso badan oo kalena mawduuca waa tilmaamayaan oo ay sheegayaan ilaahay cibaadada in lagu koobo. Qaar ka midana shalay waa tilmaannay. Yacni markuu Allah yidhi waqad khalat innuduru min bayni yadayhi wa min khalfihi anlaa tacbuduu ila allah id jaa'athum alrusulu min bayni aydiihim wa min khalfihim anlaa tacbuduu ila allah. Allah mooye cid kale ha caabudina oo cibaadada Allah u keliyeeya. Taasna waxay la macno tahay laa ilaaha ila allahu bay la macno tahay. Laa ilaaha ila allahu ayay la macno tahay. Waa asalkii nebiyadoo dhan lala soo diray. Allah wuxuu yidhi wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Marka rasuul kastaba waxaa lala soo diray laa ilaaha ila allah ayaa lala soo diray. Sidoo aayadda kaleba Allah uu yidhi walaqad bacasnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu ataaguut. Allahna caabuda, taaguutka cibaadadiisana ka fogaada, sidoo Allah marka uu yidhi. Marka an icbudu allaha wajtanibu ataaguut waxay la macno tahay laa ilaaha ila allahu bay la macno tahay. Laa ilaaha ila allaahu ayay la macno tahay. Nusuuso badanoo mawduucaa sheegaya ayaa jira. Ilaahay kufri inaanu ka raalli ahayna nusuusta waa inoogu sheegay. Allah wuxuu yidhi in takfuruu fa ina allaha ghaniyun cankum walaa yardaa licibaadihi alkufr. Yacni haddaad gaalowdaan, yacni ilaahay waxba yeeli maysaanoo ilaahay hani buu ka yahay khalaa'iqdaba, hani buu idinka yahay, idinma baahna. Walaa yardaa licibaadihi alkufr, addoommadiisana ilaahay ugama raalli aha gaalnimo, ugama raalli aha, gaalnimada kama raalli aha, mana jecla. Wa in tashkuruu yardahu lakum, haddii markaa ilaahay u shukri naqdaan, Allah shukriga raalli ayuu ka yahay oo raalli ayuu ka noqonayaa, oo inaad shukri la timaadaan raalli buu idinka noqonayaa. Wuxuu kaloo Allah yidhi fain tardaw canhum faina allaha laa yardaa cani alqawmi alfaasiqiin. Haddaa ka raalli noqotaan markaa munaafiqiinta, yacni Allah markaa kama raalli ahaa, duulka faasiqiinta kama raalli ahaa.
Marka waxa weeye qofka muuminkiina waa inaanu ka raali noqon kufriga iyo kaafiriinta iyo munaafiqiinta, waa inaanu ka raali noqon, waa inuu necbaadaa. Oo waxa weeye jacaylkiisa iyo nacaybkiisu waa inuu markaa waxa weeye raacaa jacaylka Ilaahay iyo nacaybka Ilaahay. Cidduu Ilaahay necab yahay waa inuu necbaadaa, cidduu Allah jecel yahayna waa inuu jeclaadaa. Awthaqu cura aliimaan alxubbu fi illaahi waalbughdu fi illaah. Guntimaha iimaanka waxa ugu adag alxubbu fillaah, sida xadiis ku soo aroortay in Ilaahay dartii wax loo jeclaado oo cidda taacadiisa ku wanaagsan la jeclaado, waalbughdu fillaah, iyo in Allah dartii wax loo naco oo cidda taacada Ilaahay ku xun la naco, oo gaalada iyo munaafiqiinta la naco oo la necbaado. Ciddii marka waxa weeye yacni xun in la nacaa waxay soo gelaysaa min kamaali aliimaan, iimaanka dhammaystirankiisay markaa soo gelaysa. Waa yahay marka waxa weeye in waxa weeye la necbaado cidduu Allah necab yahay, iimaankii bay ka mid tahay. Cidduu Allah jecel yahayna la jeclaado, waayo ka cid jeceli cidduu jecel yahay cidday jeceshahayna waa inuu jeclaadaa, cidday necab tahayna uu necbaadaa. Jacaylkiisa iyo nacaybkiisuba waa inuu taabic u noqdaa cidduu jecel yahay. Ciddaas cidda uu jecel yahay waxay jeceshahay iyo waxay necab tahayba. Marka Allah iimaanka iyo camalka saalixuu jecel yahay, ciddii iimaan iyo camal saalixa la timaadana yacni waxa weye waa in la jeclaadaa, waayo Allah baa jecel, Allah baa jecel. Waxaa loo jeclaanaya Ilaahay dartii baa loo jeclaanaya, Ilaahay dartii ayaa markaa loo jeclaanaya. Alhaalisatu, masalada saddexaad, ana man ataaca alrasuula wawaxada allaha laa yajuusu lahu muwaalaatu man xaadda allaha wa rasuulah. Masalada saddexaad waxay tahay ana man ataaca alrasuula sala allahu alayh wasalam, kii rasuulka ateeca, wa waxada allaha, allahna keliyeeya, laa yajuusu lahu uma bannaana muwaalaatu man xaadda allaha wa rasuulah. Muwaalaatu man kii inuu ka weli yeesho jeclaadaa uma bannaana. Xaadda allaha wa rasuulahu, Allah iyo rasuulkiisa yacni markaa khilaafay oo marka waxa weeye markaa ka hor yimi oo waxa weeye yacni sida marka Allah iyo rasuulkiisu ay doonayaan sida kullidiga ah ka istaagay ee marka waxa weeye markaa la colloobay Allah iyo rasuulkiisii, inuu ka weli yeesho jeclaado oo sokeeyo iyo qaar uu jecel yaho ateecaayo, yacni markaa inuu ka yeeshaa uma bannaana. Walow kaana aqraba qariib, walow kaana haba ahaado ka Allah iyo rasuulkiisa khilaafee la colloobay ee ka hor yimi oo diiday awaamirta Ilaahay iyo rasuulkiisa, haba ahaado aqraba qariib, mid u dhow ka ugu dhowaanshaha badan haba ahaadee, inuu ka weli yeesho jeclaado sokeeye ka dhigtaa mid u bannaan ma aha. Waddaliilu qawluhu tacaala, waxaana u daliila hadalkiisa Allah uu yidhi: laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda allaha wa rasuulah. Laa tajidu heli maysid, qawman dad heli maysid, dadkaasoo yu'minuuna rumaynaya billaahi Allah rumaynaya, walyawmi alaakhiri maalinta dambe ee qiyaamadana rumaynaya, yuwaadduuna xaal ay yihiin qaar jeclaanaya ay yihiin heli maysid. Tajidu haddii loo fasiro tii markaa waxa weeye tusaadifu iyo talqaa ahayd, hal mafcuul bay qaadanaysaa, mafcuulkaasina waa qawman yu'minuuna, waa laga sifaynaya jumladaas. Yuwaadduuna markaa waa la xaalayn. Haddaad tajidu u fasirto tii wujdaanka ahayd ee cilmiga ahaydna laba mafcuul bay qaadanaysaa. Mafcuulkii koowaad waa qawman yu'minuuna, mar walba waa sifo, yuwaadduunana waxay noqonaysaa mafcuulkii labaad bay noqonaysaa. Sidaa macnaheedu waxay noqonaysaa laa tajidu ku ogaan maysid qawman dad, dadkaasoo yu'minuuna rumaynaya billaahi Allah rumaynaya, walyawmi alaakhiri maalinta dambe ee qiyaamada ee aan maalini ka dambaynna rumaynaya, yuwaadduuna inay yihiin qaar jeclaanaya inay yihiin kuma ogaanaysid oo kuma aqoonsanayside inay necbaanayaan baad ku ogaanaysaa baa loo jeedaa. Yuwaadduuna inay yihiin qaar jeclaanaya ku ogaan maysid man xaadda allaha wa rasuulah, cidda Allah iyo rasuulkiisa khilaaftay Oo diidday Allah iyo rasuulkiisa oo la collowday, inay jeclaanayaan ku ogaan maysid. Ee sifadaa lidkeeda oo inay necbaanayaan baad ku ogaanaysaa, ku aqoonsanaysaa. Walow kaanuu haba ahaadaanba kuwa Allah iyo rasuulkiisa khilaafay, aabaa'ahum aabbayaashood haba ahaadaanba, aw abnaa'ahum ama inamadoodii haba ahaadaanba, aw ikhwaanahum ama walaaladood haba ahaadaanba, aw cashiiratahum ama qaraabadooda dhowaanshaha badan haba ahaadaanba. Cashiiradu waa inta qoyskiiyo raaska ah weeye. Ulaa'ika kuwaasi waa kuwa mu'miniintee aan jeclaanin kuwa Allah iyo rasuulkiisa khilaafay ee necbaaday, kuwaa necbaaday, kuwaa sifada la soo sheegay lihi. Kataba fii quluubihim aliimaan, kataba ilaahay wuxuu ku qoray, bimacnaa ku sugay, fii quluubihim qalbiyadooda gudahooda wuxuu ku sugay sidii wax lagu qoray aliimaana iimaanka. Wa ayadahum Allah waa xoojiyey, wuxuu ku xoojiyey biruuxin minhu, ruux xaggiisa ka ahaatay ayuu ku xoojiyey. Yacni wuxuu ku xoojiyey nuur xagga Allah ka ahaaday, ama hanuun xagga Allah ka ahaaday, ama nasri xagga Allah ka ahaaday, ama nolol yacni markaa quluubtoodu iimaanka ku noolaanayso xagga Allah ka ahaatay. Macnuhu waa isla halkii, tacaabiirtaa kala duwan. Wa yudkhiluhum wuxuu gelinayaa Allah jannaatin, jannooyin buu gelinayaa, jannaadkaasoo tajrii ay yaacayso min taxtiha, ay min taxti qusuuriha wa ashjaariha, yacni dhirteeda iyo guryaheeda hoostooda ay yaacayaan alanhaaru, durdurradu ay yaacayaan oo sabbaynayaan. Wuxuu jannaadka Allah gelinayaa khaalidiina fiiha, xaal loo qadaray inay ku waaraan jannaadka gudahooda, xaal loo qadaray inay ku waaraan buu jannaadka gelinaya. Waa xaala muqadara. Maxaa muqadara loo yidhi? Muqadarada waxaa la yidhaahdaa xaaladu markay mustaqbaliye tahay oo wakhti soo socda wax dhacaya ay taho, muqaarin aynay ahayn, ayaa xagga makhluuqa markay ka dhacaysana waxaa la yidhaahdaa waa manwiya. Xagga Allah markay ka dhacaysana waxaa la yidhaahdaa waa muqadara, waa muqadara la yidhahdaa. Marka waa xaalo mustaqbaliya, waa xaala mustaqbaliya. Wuxuu jannaadka Allah gelinayaa khaalidiina fiiha. Marka sidaa loo geliyeyba khuluudki miyuu dhacay? May, khuluudku wuxuu noqonayaa dee marka lagaba saari waayo ila alabad. Ya marka taxqiiqiisu dib buu marka waxaweye ka caddaanaya, ka dhacaya. Maxaa markan xaasila? Markan taqdiirka xaasila in loo qadaray inay ku waaraan oo aan laga saaran ila alabad, abadan weligood aan laga saaray. Wuxuu jannaadka Allah gelinayaa khaalidiina fiiha, ay muqadariina alkhuluuda fiiha, xaal loo qadaray inay ku waaraan jannaadka gudahooda. Sidaa xaal loo qadaray ayaa markaa jannaadka la gelinaya. Bimacnaa Allah baa u qadaray baa layidhi. Laakiin hadda waxaynu ka xaalaynay mafcuulkaynu ka xaalaynayoo kuwii la gelinayay ah, laakiin cidda gelinaysay ayaa qadartaa laga tilmaamaya. Waa yahay faacilka kamaynaan xaalayne, waxaynu ka xaalaynay yacni mafcuulka ayaynu ka xaalaynay. Wa yudkhiluhum, yacni markaa taasaynu ka xaalaynay mafcuulka, yudkhilu mafcuulkeeda. Marka waa loo qadaray inay ku waaraan. Radia allaahu canhum, radia allaahu Allah raalli buu noqday, canhum yaga xaggooduu ka raalli noqday. Wa raduu iyaguna raalli bay noqdeen, canhu ay can illaah, xagga Allah bay ka raalli noqdeen. Ulaa'ika kuwaasi xisbullah, waa xisbigii Ilaahay, waa ciidankii Ilaahay. Alaa ina xisba Allaahi hum almuflixuun. Hooyaay ama baraarugaay, xisbiga Ilaahay hum almuflixuun, iyagoo qura ayaa liibaanaya, iyaga oo qura ayaa liibaanaya. Waxa uu sheikhu inoo tilmaamayaa masalada saddexaad inay tahay ciddii rasuulkana ateecda, Allahna keligii caabuddaa oo tawxiidkii la timaadaa, rasuulkana ateecdaa, cid Allah iyo rasuulkiisa diidday oo khilaaftay inuu jeclaadaa uma bannaana, ee inuu necbaadaa waajib ku ah. Waa inuu necbaadaa.
Ee inuu jeclaadaa mid u bannaan ma aha. Walow haba ahaado ciddaasi cidda u dhow, cidda ugu dhowaanshaha badan haba ahaadaanbe, inuu jeclaadaa uma bannaana. Wuxuuna u deliishaday aayaddan buu u deliishaday: laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda allaha wa rasuulah. Ciddii ugu dhowaydna waa lagu sheegay aayaddo, walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Marka aqraba qariibna halkaasuu ka qaatay. Ya marka waalidadii iyo ubadkii iyo walaalihii iyo qaraabadii dhowaanshaha badnaa ciddii gaalowdee ka mida waa in la necbaadaa, diiniyan loo necbaadaa, diiniyan waa in loo necbaadaa. Waxaa u daliila markaa nacaybkana adillo kalea u daliila aayaddanna iyadoo laazim ahaan laga fahmayo, laakiin adillo kaleoo sariix ku ah buqdigiiyo nacaybkaa jira. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Yacnii waxa daahiray oo muuqday dhexdeenna colaad iyo nacayb aynu isnecbaanayno weligeen ilaa Allah oo keliya aad rumaynaysaan oo tawxiidka aad la imanaysaan. Xataa tu'minuu billaahi waxdah, ilaa aa Allah rumaynaysaan keligii, aad rumaynaysaan xaaluu keligii yahay. Waxaa isweydiin leh, tu'minuu billaahi waxdah maxaa looga jeedaa? Sawka iimaanku lix rukni ka kooban: an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih. Jawaabtu waxay tahay iimaankan waxaa looga jeedaa iimaan gaaro, waa in tawxiidka loo rumaynayaa laga tilmaamayaa, oo rubuubiyada iyo uluuhiyada iyo asmaada iyo sifaadkaba inuu la gaar yahay in loo rumeeyo, loo aqoonsado. Marka waxa weeye yacni ashyaada kale la rumaynaayo inay ilaah yihiin iyo inay rabbi yihiin iyo in asmaadii ilaahay iyo sifaadkii ilaahay ay leeyihiin oo Allah ay shabbahaan loo rumayn maayo, ee waxaa loo rumaynayaa malaa'igtu inay khalqi makhluuqaadka ilaahay ka mida yihiin oo ilaahay nuur ka abuuray oo awaamirta ilaahay ateecaaya, yacni si ay yihiin, iyo sifaadka kale laynoogu sheegay. Nebiyada waxaa loo rumaynayaa inay ambiye ilaahay yihiin oo Allah soo dirtay oo rasuullo iyo nebiye ay yihiin, qaarkoodna nebiye keliya yihiin, qaarkoodna risaale iyo nubuwaba ay isu raacday oo Allah soo diray, oo waxyiga ilaahay ay khalqiga soo gaadhsiinayaan oo u soo gudbinayaan, taacadooduna ay waajib tahay. Nebi Maxamedna marka uu yahay rasuulkii rasuullada ugu dambeeyey, yacni markaa farriimihii ugu dambeeyey Allah ka yimaadaa isaga loo soo dhiibay, oo shariicadiisu ay nasakhayso sharaa'icdii horeo dhan. Dee markaa uluuhiye iyo rubuubiye loo rumayn maayo, iyo asmaa iyo sifaat kuwa ilaahay shabbahaya looma rumaynaayo. Marka an tu'minuu billaahi waxdah waxaa looga jeedaa tawxiidkii baa laga tilmaamaya. Waxaana caddaynaya xadiiskii saxiixa ee wafdiga Cabdulqays ku saabsanaa in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aamurukum biarbac, an tu'minuu billaahi waxdah, atadruuna ma aliimaanu billaahi waxdah? Yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi afar baan idin farayaa. Afartaa waxaa ugu horreeya inaa Allah keligii rumaysaan. Kadib baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma garanaysaan mal iimaanu billaahi waxdah, muxuu yahay iimaanka Allah keligii la rumaynaya? Dabeedna shahaadada tawxiidkuu nebigu ku fasiray in marka aliimaanu billahi waxda inuu yahay an tashhada an laa ilaaha ila allah, yacni saas inuu yahay. Mawdicu shaahid aayadda aan u soo noqonno: wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Waxaana layna amray inuu kaga dayanno Ibraahiim iyo mu'miniintii wehelisay sidaa markay yidhaahdeen, innaguna inaynu kaga dayanno ayaa laynagu waajibiyo layna faray. Marka in saasoo kale inaguna caqiidayno nidhaahno ayaa waajib inagu aho ina saaran. Oo Allah waxau yidhi: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waladiina macahu id qaaluu liqawmihim ina bura'aa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illahi kafarna bikum wabada baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Marka in laynaga rabo in idhaahno markaa gaalada ku nidhaahno colaad baa dhexdeenna ka daahirtay Iyo nacayb aynu isnecebnahay weligeen ilaa aa islaamaysaan oo mu'miniin noqonaysaan. Sunne maahay, waa waajib, faral bay inugu tahay. Sida salaaddu faral inoogu tahay ayaa nacaybkaynu gaalo necebnahay inaynu muujinnaa faral inoogu tahay. Hadda maaha in la necbaadoo la qariyo. Aayadda hadda eeg: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waaladiina macahu id qaaluu liqawmihim. Maxay qowmkoodii ku yidhaahdeen Nebi Ibraahim iyo qowmkiisa oo laynagu yidhi ku dayda? Innaa bura'aa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illaah. Beri baannu idinka nahay, shaqo idinkuma lihin. Waxaa caabudaysaan Allah sokadiina beri baannu ka nahay, beri ayaannu ka nahay idinkiiyo waxaa caabudaysaanba. Haddama aragta, kafarnaa bikum, waa idinka kufrinay. Wa badaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan. Waxaa ku sugantihiin waa inkirnay, waa diidnay, dhexdeennana waxaa ka daahiray. Hadda wuu jiraa keliya maaha. Wa badaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan, dhexdeenna waxaa ka daahiroo ka muuqday colaad iyo nacayb aynu isnecbaanayno abadan, weligeen aynu isnecbaanayno, weligeen maaha arrin mu'aqata, waa weligeen aynu isnecbaanayno. Dadka qaarkood baa waxay yidhaahdeen, oo mashaayikh loo yaqaano oo kutuba allifay oo qoray, ayaa waxay yidhaahdeen gaalada waxaynu u necebnahay, iminka yuhuuddoo kale waxaynu u necebnahay ma aha yacni diinkooda daraaddii, uma necbin diintooda daraaddeed, laakiin waxaynu u necebnahay inay igu tacadiyeen oo dhulkeennii inaga qaadeen oo marka waxa muslimiintii qaarkood xasuuqeen oo laayeen baynu u necebnahaye, diintooda daraaddeed uma necbin inay gaalo yihiin, yaa taa uma necbin. Gaalada marka waxaa musaalimkii heshiiska inala'ana waxa weeye waaba jeclaanaynaa. Warka noocaas waa war baatila weeye, war baatila weeyaan oo ma saxna. Oo in la yidhaahdo colaadda markaa muslimiin iyo yuhuud ka dhaxaysa waa tiiniya laa diiniya, waa mid dhoobo iyo dhul ku saabsan ee mid diiniya ma aha, waa mid markaa arrin khalada weeye, waa arrin aan sax ahayn. In marka waxa weye walaagii iyo baraagii baa meesha laga saaraya. Allah muxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzwan walaciban min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum alkufaara awliyaa. Yacni ha ka yeelanina kuwa diinkoodii ka yeeshay yacni dheelleelkii ciyaarta oo ahlu kitaab ahaaday, yuhuud iyo nasaara iyo gaalada kaleba sokeeye iyo qaar ay isjeceshihiin ha ka dhiganina. Allah baa odhanaya wattaquu allaha in kuntum mu'miniin. Allah ka baqa haddaa mu'miniin tihiin, Allah ka baqa. Wuxuu kaloo Allah yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Yacni mu'miniinay, yuhuud iyo kiristaan ha ka dhiganina awliye iyo sokeeye iyo qaar ay isjeceshiin ha ka dhiganina. Intay yuhuud iyo nasaaro yihiin oo ay markaa Nebi Maxamed ka gaaloobeen oo kufriga iyo gaalnimada ay ku sugan yihiin, waajib waxa in la necbaado. Bacduhum awliyaa'u bacd, qaarkoodba qaarka kale ayay awliye u yihiin, iyagaa sokeeye isu ah, iyagaa isjecel. Waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Waciidka eeg, ku kastoo ka weli yeesha oo sokeeye ka dhigta gaalo oo jeclaada oo saaxiib hoosaad ka dhigta oo qaar ay isjecel yihiin ka dhigta oo ateeco marka waxa maqla, waxa weeye iyaga ayuu ka mid yahay. Waman yatawallahum minkum fa innahu minhum, iyaguu ka tirsan yahay. Marka waxa weeye waxa waajiba in la necbaado ayaa waajiba. Maxaa lagu xidhay marka waxa weeye nacaybkaasi intuu jirayo? Waxaa lagu xidhay ilaa ay soo islaamayaan. Wa badaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Lama odhan xataa tusaalimuunana, ilaa aad nabadgelinaysaan oo aad nala heshiinaysaan oo marka waxa weeye nafahayaga iyo ehelkayaga iyo dhulkayaga iyo xoolahayaga aad noo badbaadinaysaan lama odhan. Ghaayada maxaa laga dhigay? Xataa tu'minuu billaahi waxda. Nacaybkaa iyo colaaddaasi waxay daahir ahaanaysaa oo ay jiraysaa weligeedba ilaa Allah keligii rumaynaysaan. Waajibku waa sidaas weeye. Marka muujinta colaadda gaalada la muujinayo qof baa looga cudri karaa bay culammadu yidhaahdeen. Waa maxay? Waa qof gaaladii ku hoos nool. Xaalka noocaasoo kale ah colaaddii inuu ka tago iyo nacaybkii uma bannaana, laakiin inuu qariyaa u bannaanaan karta haddii markaysa markaa waxaway dhibaato badani uga imanayso.
Laakiin marka aanu gaalada markaa beladadoodii joogin ee uu ka madax bannaan yahay, nacaybka iyo colaadda gaalada uu qabo in la muujiyaa waajiba, waa faral, waa mid waajiba weeyi. Haddii nacaybkaa laga tagana dee iimaankii baan jirayn. Aayaddii maxaa laynoogu sheegay? Laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda allah. Marka waxa weeye haddii gaaladii la jeclaado oo nacaybkiiba laga tago oo la yidhaahdo waa walaalaheen, waa saaxiibbadeen, waa kuwaynu isjeclayn, cadowgoodu waa cadowgeenna, dee waxa weeye diinta jiraysaa maxay noqonaysa? Ya gaale haddii la yidhaahdo cadowgooda ayaa cadowgeenna ah, yacni innaga ayaa markaa iyaga ayaa markaa saaxiibbadeen iyo kuwaynu jecel lahay ah, yacni markaa ta noocaasi khatarteeday leedahay, khatarteeda ayay markaa leedahay. Waxay deliishadeen dadka qaarkood aayaddan suuratulmumtaxina ku soo aroortay deliishadeen: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim. Markaasaa waxay yidhaahdeen kuwa aan markaa guryaheennana inaga saarin inana laynin inaynu jeclaanno laynoo diidi maayo. Laakiin aayaddu saa ma sheegin, waa taxriif. Aayadda la beddelaa. Aayadda miyaa lagu sheegay an tawadduuhum wa tuxibbuuhum, inaad jeclaataan dembi kuma qabtaan miyaa la yidhi? Maya. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim. Ilaahay idinka reebi maayo kuwaan idinla diririn ee gaalada ka mida, walam yukhrijuukum min diyaarikum, guryihiinnana aan idinka bixin oo idinka saarin, an tabaruuhum inaa u samafashaan idiin diidi maayo, wa tuqsituu ilayhim iyo inaa u cadaalad samaysaan idiin diidi maayo. Hunaaka farqi bayna alixsaan, ya in loo samafalo iyo in la jeclaado farqaa udhexeeya. Wakhtiyada qaarkood dad la necab yaha wax la siiyaa ma aha. Marka haddii ixsaan loo sameeyo loo samafalo in marka waxa weeye la jeclaanayo ma aha, in la jeclaanayo ma aha. Marka awthaqu cura aliimaani alxubbu fi llaahi waalbughdu fi illaah. Guntimaha iimaanka waxa ugu adag in Allah dartii wax loo jeclaado, Allah dartiina wax loo necbaado. Xadiis yacni markaa saxiixa waxaa ku soo arooray Asmaa hooyadeed oo mushrikada ah oo gaalada ah baa timi, Madiinay ugu timi, may islaamine waxay doonaysay inay wax siiyaan bay doonaysay, oo inanteedii Asmaa iyo ubadkii kale ay walaalaha ahaayeen sida Caaisha iyo inay wax siiyaan bay markaa u timi oo Madiine ugu timi. Markaasaa Caaisha nebiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam. Waxay weydiiyeen Caaisho iyo Asmaa, waxay weydiiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo waxay yidhaahdeen hooyadayaa timi iyadoo mushrikada oo gaalada abay timi, inaannu xidhiidhinno wax siinana waa doonaysaa, ka warrama markaa arrinka noocaasa wax ma siin karaa? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni markaa xidhiidhi buu ku yidhi, sili ummak, yacni hooyadaa xidhiidhi buu yidhi. Waayo musaaxabadii adduunyadaee wanaagsanayd bay ka mid tahay. Wa saaxibuhumaa fi dunya macruufa, adduunyada macruuf kula dhaqan. Waalidku hadduu gaaloobo oo gaalnimo ku adkaysto, ilmihiisii oo markaa muslim ahi yacni musaaxabo wanaagsan iyo mucaamalo wanaagsan oo adduunyo ayuu markaa u samaynaya, iyo xidhiidh wanaagsan ayuu u samaynaya. Laakiin maaha diinkii inuuga tanaasulayo ma aha, taas yadaa inuu tanaasul samaynayo yacni waxa weye ma aha. Jacaylka ma dhici kartaa gaalada wax ka mida markaysaga markaa jacayl inay markaa helaan? Waxaa la odhanayaa xubbigaa kala duwan, xubbi tabiici baa jira. Xubbiga dabiicigaa qofku waalidadiisoo kale iyo qaraabadiisa waa iska jecel yahay, laakiin xubbigan diiniga ee diin ahaan qofkii loo jeclaanayo ka la diidaya kaa weeye. Amaa xubbiga dabiiciga ah ka noocaasa culammadu waxay yidhahdeen ma soo gelaayo. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay ku fasireen aayaddan lafteeda oo laba tafsiir ku jiro: innaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa. Innaka laa tahdii man axbabta, laba tafsiir baa ku jira. Man axbabta hidaayatahu, yacni marka Ilaahay ma hanuuninaayo kaad adigu jeclaysato hanuunkiisa, walaakina allaha yahdii man yashaa. Tafsiirka kalena waxa weeye ina allaha laa yahdii man axbabta, Ilaahay ma hanuuninaayo Kaad jeclaato xubbi tabiiciya aad jeclaato, yacni ilaaba ilaa inuu iska hanuuninayo ma aha, ee ku doonuu hanuuninaya Ilaahay. Marka hidaayada markaa uu Ilaahay waafajinayo cid hanuunka oo qalbigiisa hidaayo gelinayo, waxay markaa ku xidhan tahay mashii'adiisee, jacaylkaaga kuma xidhna, jacaylkaaga kuma xidhna. Marka xubbiga tabiiciga ah aayadda lafteeda calaa axadi tafsiirayn waa loo deliishaday. Waxaa kaloo loo deliishaday masalan qofkii dumar ee kitaabiyadda ahayd ee ama yahuudiyadda ahayd ama nasraaniyadda ahayd ee zinana ka dhowrsoonayd, ninka muslimkii waa guursan karaa, bisharti inay markaa tahay mid zine ka dhowrsoon. Aayaddii suuratulmaa'idana tilmaamaysa: wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum wa dacaamukum xillun lahum walmuxsanaatu min almu'minaati walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum ida aataytumuuhunna ujuurahunna muxsiniina hayra musaafixiina walaa muttakhidii akhdaan. Marka waxa weeye dee waxaana la ogsoon yahay guurku inuu keensanaayo nooc jacayla inuu keensanayo. Wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Laakiin xubbigaasi waa xubu shahwa, noocii tabiicigaoo kale uu iska raacaya, xubbigii tabiicigaoo kale ayuu markaa la mid yahay. Marka calaa kulli xaal gaalada in laga weli yeesho oo markaa laga dhigto qaar markaa la jecel yahay oo la ateecayo, loo gargaarayo oo yacni markaa sokeeye laga dhiganaayo iyo anwaacda kale muwaalaadka, waa shay markaa sharcan la diiday, waxaanay ka farac tahay jacaylka Allah iyo rasuulkiisa la jeclaanayo. In gaalo la necbaadaa waxay ka farac tahay jacaylka Allah iyo rasuulkiisa la jeclaanayo, oo cidda Allah iyo rasuulkiisu jecel yihiinna waa in la jeclaadaa, cidda Allah iyo rasuulkiisu necab yihiinna waa in la necbaadaa. Awthaqu cura aliimaani alxubbu fi illahi waalbughdu fi illah. Guntimaha iimaanka waxaa ugu adag in Allah dartii wax lagu jeclaado, Allah dartiina wax lagu naco. Oo cidda markaa iimaanka iyo taacada ku fiican ee ku wanaagsan waa in la jeclaadaa, cidda markaa waxa weeye gaalowdayna waa in la necbaadaa. Waxaa loo necbaanayaa kufrigii la necbaabaa ku sugan, oo gaalnimo markii la nacay waa in gaalnimo waxay ku sugan tahayna la nacaa, gaalnimo waxay ku sugan tahayna waa in la nacaa. Gaaladiina waa cadowye Ilaahay, maadaamay cadowye Ilaahay yihiin saaxiibba in laga dhigtaa dee markaa munaasib ma aha. Atuxibu acdaa'a alxabiibi wataddaci xubban lahu maa daaka fii imkaani, shartu lmaxabbati an tuwaafiqa man tuxibu calaa maxabbatihi bilaa nukraani. Alcallaamatu Ibnulqayim waa ka yidhaahdaa: atuxibu acdaa'a alxabiibi wataddaci, ma waxaad jeclaanaysaa cadowyadii Ilaaha xabiibka ah ee mu'miniintu jecel yihiin, cadowyadiisa miyaad jeclaanaysaa, misena waxaad sheeganaysaa inaad Allah jeceshahay? Taasi ma suuragal aha. Allah baan jeclahay, haddana cadowyadiisaan jeclahay, isma qabato. Shartulmaxabbati an tuwaafiqa man tuxibu calaa maxabbatihi bilaa nukraani. Shardiga jacaylku wuxuu yahay ciddaad jeceshahay inaad markaa jacaylka ku waafaqdo, oo cidduu jecel yahay jeclaato, cidduu necab yahayna aad necbaato. Anwaacda muwaalaadka kale waa badan yihiin. Wax ka mid a haddaynu yaro tilmaanno dib baynu kollay ka hadli doonnaayoo nawaaqidkaynu insha allahu tacaala kaga hadli doonnaa. Waxaa ka mid a taacada la ateecayo gaalada. Waxay ka mid tahay muwaalaadka gaalada laga weli yeelanayo ayay ka mid tahay ee laynoo diiday. Waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Ku kastoo gaalada ka weli yeeshaa yaga ayuu markaa ka mid yahay. Marka ahlucilmigu waxay yidhahdeen mar wuxuu uga mid yahay, yacni xagga diinka ayuu uga mid yaho, waa gaaloobayaayo waa ku gaaloobayaa muwaalaadkii. Marna wuxuu uga mid yahay xagga madammada iyo cuquubaduu uga mid yahay, oo ciqaab buu mutaysanayaa, sida loo dhaleecayeyna waa loo dhaleecaynayaa. Marka shabah buu gees kala leeyahay, waxbuu ka waafaqayaa, laakiin xukunkooda dhammaystiran markaana ma qaadanayo. Marna xukunkooda dhammaystiran buu qaadanaya. Oo haddii gaalada marka waxa weeye diinkooda lagu waafaqo, ama shay marka kufriya lagu ateeco, ama marka waxa weeye diinkooda la jeclaado, Ama marka waxa weeye looga weli yeesho jacayl diinkooda la jecel yahay daraaddeed, ama muwaalaadka gaaladaba la bannaysanaayo, waxay noqonaysaa markaa gaalnimadii weyneyd bay noqonaysaa, kufri akbar bay noqonaysaa. Muwaalaadka gaalada laga weli yeeshaa noocaan gaalnimadii weynayd ahaynna waa leeyahay, oo noqonaaya yacni markaa yacni fisqi iyo macaasi noqonaya. Anwaacda muwaalaadku waa badan tahay. Saaxiib hoosaad in laga dhigtaa ka mid a, siraha muslimiinta in loo gudbiyaa ka mida, in wax diinka ka mida looga tago iyaga aawadood baa ka mida, oo camal ahaan markaa loo samayn waayo, yacni muwaafaqo iyaga lagu waafaqayo daraaddeed, in iyaga loo iishaa ka mid a, in la shabbaho waxay la gaar yihiin markaa waxba laga shabbaho ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a in waxa weeye iyaga markaa la ixtiraamo, la qadariyo oo saade inay yihiin lagu sheego. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa taqulu lilmunaafiqi sayidana, yacni munaafiqa ha ku odhanina sayidkayagiyow ama sayiduna, fa innahu in yaku sayidakum faqad askhadtum rabbakum caza wajal. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Abu Daawuud soo wariyey, culamada qaarkoodna ay quweeyeen, Sheekh Albaanina ka mid yahay culamada quwaysay, munaafiqu hadduu sayidkiinna yahay oo bimacnaa sayid inuu idin yahay aa ku sheegtaan, Rabbigiin baa ka cadhaysiiseen baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rukuunka loo iisho ayaa laynoo diiday. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamassakum annaar, ha u iilanina kuwii markaa xadgudbay oo dabeedna naari aydin taabato haddaa u iilataan. Markaa rukuunka loo iilanaayo iyagii oo xaggoodii loo xaglinaayo ayaa laynoo diiday. Mudaahano in la sameeyo oo shay diinka ka mida looga tanaasulo oo looga tago waa laynoo diiday. Wadduu low tudhinu fayudhinuun, siraha muslimiinta in loo gudbiyo oo saaxiib hoosaad laga dhigto oo siraha muslimiinta loo gudbiyona waa laynoo diiday. Laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum, yacni markaa bitaanaha ka yeelanaya saaxiib hoosaad buu Allah yidhi, waa laynaga reebay. Taacadoodaa laynoo diiday. Walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin, gaalo iyo munaafiqiin ha ateecin. Marka taacadoodii waa laynoo diiday. Xataa marka ixtiraamka marka la ixtiraamayo oo la qadarinayo oo yacni markaa la waaweynaynayo waa laynoo diiday. Laa tabda'u alyahuuda waannasaara bisalaam, yacni yuhuud iyo nasaara salaamtaa ku bilaabinaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni waxa weeye dariiqa in loo waasiciyo, yacni in waxa weeye markaa la weyneeyo oo salaamta lagu bilaabo, kullu dalika waa laynoo diiday. Marka muwaalaadku anwaac badan ayaa markaa soo hoosgelaya, waa baab markaysa markaa ballaadhan weeye, marka wax badan baa hoos imanaya. Tashabbuha laysu ekaysiinayo waxay la gaar yihiin waa laynoo diiday. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, ka qole isu ekaysiya iyaguu ka mid yahaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyaga ayuu ka mid yahay. Tashabbuhna wuxuu ka imanayaa waxyaalaha khasaa'ista ay la gaarka yihiin, ama cibaadaadkooda ha noqoto, ama caqaa'idooda ay la gaarka yihiin ha noqoto, ama caadaadkoodaba ha noqoto ay la khaaska yihiin. Kullu daalika waa laynoo diidayaa, waa laynaga reebaya. Waa yahay kollay baabkaa dib baynu markaa insha allahu tacaala aynu ka hadli doonnaa, laakiin hadda intaa ijmaalan ayaynu markaa ku dhaafaynaa. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.